Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ee Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed iyo wehelinaya wasiiro, xildhibaano, saraakiil ka tirsan ciidanka oo safar shaqo u aaday deegaanka Awdiinle ee gobolka Baay ayaa booqasho ku tagay suuqa xoolaha si wax uga ogaado baahida ay qabaan dhinaca caafimaadka xoolaha. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha deegaanka Awdiinle Ibraahim Maxamed Nuur Kalay oo soo dhaweeyay wasiirka iyo wafdiga.
Way siin sheegay mayla raayis maadaama hata suuqii hoola la surinyi, wasiir, hoolo dhagatadan ku nool deegaankan Awdiinle maxelna manaa tilaalka oo mayla raayis wasaaradda xanaanada hoola bihayd mar maxelna. Marka wali siinka codsadaane maadaama mayla raayis wasiir oo haddii waxbarashada iyo haddii xanaanada oo iyo haddii xildhibaanada ta kulligin buroogdan mayla raayis reengu wali maamahaday faranti afka jarto laka dhige, maadaama geeka mayla raayis walbananin shal hirna wefdigan baahiyaha oo manaa deegaamadan ka jarta oo koog ata, haddii nagata manaa geela, haddii nagata mayla raayis erinka, haddii nagata mayla raayis hoola oo dhiniis shalgadiisin mahaysadan caafimaad dhamaystiran mahaysadan. Wali koo codsadaana wasiir ini helan reer Awdiinle tilaalka mayla raayis oo mayla raayis hoolaha haddii jirdan lankorta inti helan yaa arday koo codsadaana hadhawaada adiyo wefdiga.
Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Mukhtaar Maxamed Guuleed ayaa ka hadlay una ballan qaaday in ay heli doonaan dhinaca xanaanada xoolaha ay dhowaanahan ay ka codsadeen, iyadoo Awdiinle laga shaqeeyay nabadda iyo horumarka.
Run ahaantii eed eedan nin farxad geliyaas geeka intii una ka sugugna deegaanka Awdiinle, gaar ahaan aan oo ku dareer wasaaradda xanaanada xoolaha magaagasheena ka hadalaw in geek una ka sugugna suuq weynihii deegaanka Awdiinle oo geekana ka toostay maalin jimaace oo siisin argahaytan bulshada eed iyo eed waliba waa ganacsatada xoolaha iyo badan yihiin isin argahaytan. Run ahaantii suuqna dareemahayna suuq waliba waa suuq eedan weyn, waana tuulooyinka ka hareeraysan deegaan weynaha ee Awdiinle dhammaantiyo xoolaha linku sheenahayo. Suuqna argahayno baahi badan ee ku jira suuq gudaashay, siduus gudoomiyaha sheegin dadka xoololeyda badan wali baahan yihiin talaal iyo daaweyn liin suubi xoolaha ayaa baahan yihiin. Insha Allah ka wasaarad ahaanna geeka booqashada ninka horeytiyo, laakiin managa doontay inka damboyti haddii Ilaahay diidna suuq faylo oo casri ah, suuqyada xoolaha oo deegaanada haduna kuwadna oo kaleeto sidii kii ayaan dhood una hakadaha furnay Xudur oo kaleeto yaa ku hirgeli doona deegaanka Awdiinle insha Allah haddii Ilaahay diidna. Talaalka iyo daaweyntan waliba si joogto ayaan ku dareeri doonan unoo dhaqaatiir handiro doona inta badan mar walba handiro doona deegaanku so xoolo daaweynta iyo qayb qaadan. Ka wasaaradda xanaanada xoolaha ahaanna waliba diyaaran anaa walwalba maamulka deegaanka Awdiinle uusan codsadii oo baahiyaha wasaaradda ka saabsan yahay intii una ha dhamaystirno, haddii han dhamaystir karno una ha bilaawno maamulka kudib intii una ku deeri karo markaas sii deersin yar rajayna haddii Ilaahay diin. Eedadan ka faraxsan gadoomiye qaabka quruxda wanaagsan adii shacabka iyo maamulka in iska hirintiin oo deegaanka ka dhawaayteen. Run ahaantii waana waliba ni dhiirigeliyaase in una xataa ilaa heer madaxweyne markuu una hawadna una Awdiinle ha booqdaan haba una erno yan dhiirigeliyaas. Awdiinle waliba ku dareemahayna in horumar eedan weyn iyo dhismo ballaaran yaa ku dareero goobihii waxbarashada, caafimaadka, ganacsigii, horumaradii shal duwanaayey, wadooyinkii dhammaantii waliba waa eed eedan ka guuleysantay aad hormarido insha Allah. Unun waliba ina garabka ayna geek wali ku dambooy markasna ha booqdo doonna reer Awdiin dhammaantii eed eedan mahadsanyiin.
Mukhtaar Xasan, SBTV, Baydhabo.